Caalamku meesha u marayso maad arag tiknolojiyada New York saaka yaa satellite ugu daawanhayaa, lagaaga daawanhaya adiga oo gabagaba iyo bannaan jooga iyo gardur heerkaasuu adduunku marhaya. Maalinkii dhaweydna wixii dhacweyn isla ogeyn. Wanka ilaa la gowraco indhihii socodka ma arkaan. Wayna kala qaybiyey oo in badanoo naga mida oo reer Dhagax Buura raacday oo fikirkiisi raacday oo reer hebel baa inoo jeeda la yidhi. Laakiin maxay ku dambaysay saaka? Waxay ku khasbanaatay ciidankiina inuu burburiyey, isagiina saaka uu afka isaga shaale soo ag istaagay. Weligaa adduunka intaad ku noolay taarikhda maaragtay dawlad uu hanjabaya qabiil? Walina Cagjar hadduu nin raga yahay oo qodhi xelaala yahay oo xiniye leeyahay oo uunaan midgaan yixir ah oo madigaan ah oo sheegata ah hadduunan ahayn oo nin ragoo isku kalsoonoo reer Saaqa uu yahay, weligii taarikhda inta lagu noolaa nin reer Saaqoo dhiig lahayn lama arag, lama arag. Nin reer Saaqoo fulayana lama arag. Dee fulay bini aadamka waa ku jira, laakiin nin reer Saaqoo idoor madaxa u foorinaya lama arag. Anay reer abtiga yihiin, anaa aqaana, anay ayeydii tahay. Ya taariikhda intaad ku noolayd ma aragtay nin Maxamed Subeer oo idoor madaxa u foorinaya ama Ogaadeen ba Makaahil iyo reer Cabdille iyo reer Saaq bay soo gaadheen idoora, nin Ogaadeena oo intaasahoo madaxa u foorinaya idoor ma aragtay? Maya. Dadka Ilaahay baa abuura, anuu dadka ma abuuri karo. Kuwa fikirkoodu intaa dalla man kaana kasuula wartadaa ciisha ruqaab, dadka intaa ku qancay ee nolosha doqonta raalliga ku noqday ee sidaa u fikirhaya iyo anugu isku mid manihin. 500 oo sano oo hadda soo socota meeshaan ka hadlayna kama hadli karti. Idilkeena diiday, qof dumaraa tahay inaadan miskiin baa tahay. Anuu dumarka lama hadlo, waxaa doonta ku hadla. Wallahi waxaan ku hadlay waa waxyi, waa waxyi. Ciidankii markii uu weligaa adduunka intaad ku noolayd inta madaxweyne 13 madaxweyne in Cagjar ka horreeyey, nin madaxweynaha oo qabiiluhu hanjabahayo oo Soomaaliya maartay maya. Warkii ka horreeyey Jaamac Dubad intuu ku galay buu 3000 oo idoora dhulka dhigay oo Garxajisa. Idoor xabad rida miyaad artay? Maya. Idoor dhawaaqo oo dowlad baanu sheeganaynaa dhaha miyaad artay? Maya. Ogaadeen buu isagu iska ilaalinayay. Idoor iyo Soomaali iyagu u shaqaynaya, laakiin way garan waayaan. Markaase waxay leeyihiin kilal kalaanu noqonaynaa. Laba degmoo daaqsin ay ku yimaadeen intay yimaadeen. Markaasaa intuu ciidan u daray, bal caqliga Ilaahay baan kugu dhuleeriyey, Ilaahay siiyey. Nin hogaami wuxuu u diray hoggaan nabadgelyaha, ninkii baa la dilay. 35 nin oo waranlayaalo haddana diray, markaasaa 35tiina la dilay. Maamul ma garanayo, waa cuqdadaysan yahay, waa bukaa. Wiilkaa isku soo sawiraysa naagtu ay lahayd Liyu Booliska wixiisii baan haystay, waa gaadsan Ogaadeeraan bay isugu sawiraysa. Saakana maxay maraysaa? Ogaadeenow, laba option baa meesha yaalla, laba option baa meesha yaalla. Horeyna waan idinku sheegay, Soomaalidu waxay dhahdeen nin wax kuu sheega ma weydi, laakiin nin wax kusiiyaad weydaa. Wallahi waxaan idiin sheegaya waa waxyi, wallahi waxaan idiin sheegaya waa wax idin anfacahaya. Idinka Ogaadeena iidoor dhulkiina ma ka ceshanaysaan oo ma iska celinaysaan oo dhebiga ma u qoraysaan oo reserve area iyo dhulka iidoor inac jar uu ku soo ururinayo? Waryaahe, war ma waxaad aragtay nin 35 nin oo toddoba shan ay saraakiil tahay dilay oo aan dagaal ka dhaxaynin oo dowladda ciidankeedii ah oo maslaxa laga baryahayo oo miidiyaha maalin walba la taagan yahay? War ma waxaad aragtay dowladda sheeganhaya oo degaankeedii dowlad kale technica ka timid, dowlad kale technica ka timid ay ku jirto oo dadka ku laynaysa? Miyaad aragtay weligaa oo iidoor Somaliland nimanka sheeganaya technikadooda ay ku laynaysa dadka oo dhex fadhiya? War ma waxaasaa dada? War ma waxaasaa dowladda? War ma waxaasaa la dhowran karaa oo baryootamaya weliba isagii maslaxa la raadinaya? Yaa loo raadinaya maslaxada? Yaa loo raadinaya? Bal ii sheeg. Ma dhul iidoor leeyahay baa lagu duulay? Maya. Dhul Ogaadeeya la yidhaahdo oo adugu aad xukunto solo ma joogo ma aha, because waxaad raadinaysayna fahansanen kuwan Ogaadeen ka sheeganayo. Adugu waxaad raadinaysay iidoor inuu dhulka soo galo oo iyaga aad magac u yeesho weeye. Waxaana aaminsanahay kilal baanu noqonaynaa iidoor ku haya ee degaanada reer Saaq iyo reer Cabdiliya Makaahil uu dega annagaa degna uu leeyahay uu sheegan hayo, adigu inaad qayb ka tahay baan anigu aaminsanahay 100%. Ya waa ila fahamta sooma? Dhulkiina difaacda, dhulkiina difaacda oo reserve area doorka saara. Haddaydaan yeelin.
Oo ina Cagjar aydaan iska qabanin oo aydaan nebiga u qorin. Waryaa, ciid baa lagu dilay, soo ciid baad ogeydeen inuu Mahdi Ayuub xabsi ku dhigtay, Allahu naxariistee, uu ku xidhay oo yidhi inoo wada shirka, inoo fura baarlamaanka. Waryaa, waxaad ogeedeen Cabdimajiid magaalada Addis Ababa oo imaankeeda sida loo ilaaliyo aad aragtay, suuqa bartankiisa in lagu shabaaxay oo rag ogaadeen ay ku shabaaxeen markuu yidhi anaa ogaadaya madaxweyne layga dhigahaya. 14 urur buu sameeyey Meles Zenawi oo yidhi ogaadeen baan minority ka dhigahaya. 14-kooda xaggee ku dambeeyeen? Xaggee ku dambeeyeen? Ma ii sheegi kartaa? Ya Meles Zenawi wuxuu sharciyey inaan ogaadeenhayn haddana inaan kilarka loo dhiibi karin. Waryaa, dhulkay awowgiin usoo dhintay mitay wiil yar oo madax xiiran oo madigaan ah inuu maalin walba isku kindilo, wiilashiina qaybna xidhxidho, qaybna uu daayo. Odayaashaan ka dhimannay oo cuqaashaan ka dhimannay oo dadkan ka dhimannay. Isu taga oo ciidan samaysta oo idoorka kaxaysta dhulkiina oo ina Cagjar iska cig is dhaafiya. Haddaydaan samaynin, laba eray marka uu soo qaado Ogaadeen iyo ONLF wax ka sheegaya. Ya uurka wuxuu ku jirana afka xada, caloosha waxa kaaga jira ee Ilaahay kugu abuuray xiqdiga ah, afkaagu inuuna xadin. Laba eray markaa dhahdaba lagama yaabana, si kasta ood isu qariso. Ya war ma weligaa dawlad nin sheegan haya oo maamul sheegan haya oo qabiil qoys ah baryahaya weligaa maartay? Maslaxaan ku baaqahaya, maslaxada waa qaadanay. Waryaa, Dhulbaanto oo qoys Daarooda oo Harti ah buu idoor baryootaba hayaa oo yaa islaanay leeyahay. Markaasaad adiga oo dawlad sheegan haya yaad maslaxaan raadinaynaa iyo maslaxaanu oo maalin walba aad idoor aad u ergoonaysaa adoo nin sheegato Ogaadeen ah. Magaca noo dhig, awowaa la cadaabiya, noo dhig magaca, dhig dhig. Cawra yahay cawrada kaleba ayna jirna madaxa idiintaa leh. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Megan wuxuu u furan yahay, Megan wuxuu u furan yahay Warsangeli, Dhulbahante iyo Absame. Intaa keli u furan yahay, qolo kale oo soo qabsan karti ma jirto. Intaas garaadada hadalkoodiina waa laga hadli. Waxaa laga hadli oo kale kan dawladda sheeganhaya madaxa idiinta leh ee madigaanka ee cuqdada qaba ee baryahaya ee dawlad baan ahayne ee idoor baryahaya ee maslaxa raadinaynaa leh. War taariikhda intaan ku noolayn anagoo reer baadiyaa, weligana taariikhda inta lagu noolaa history u raaca, weligana idoor intay dagaal la dhex maray weligana maslaxa ugumaana tegin. 10 sano, 20 sano iyo maslaxada baryaan. Kaasuu isagoo dawlad sheeganhaya baryootamahaya oo technica dhulkiisa lala soo galay oo ciidamo lagu tababaraya Alqaacida oo Al-Shabaaba. 3 sano tababarkan socday oo Musabix uu diyaarinayay oo lagu tababaranayay meesha. Ya war dawlad nin sheegan haya oo dalkiisii dal kale intuu kusoo dulo ciidamo ku tababaranaya weligaa maartay oo dadkiisa ku laynayo, ciidankiisa laynayo, haddana baryootamahaya. Dadka Ilahay baa bixiya. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre waa soo qabanaya, laakiin waa qabso, laakiin videoga waa in laga arko. Soodi anugu sida laga arko waa in lagu arko. Cabdiqaadir Gurre, Cabdiqaadir Gurre qabso, Cabdiqaadir Gurre qabso. Okay, wixii nina video in laga arko weeye. Inuu dhunto ma ogoli dumarka, anugu waa caadi, laakiin nin haddaad tahay ood soo qaba dhahdo, facekaaga waa in la arka, adeer macaane. Meeshan tada laysuma gabanayo. Haddaad nin tahay, Cabdiqaadir Gurre waad qabsan weyday. Iisug marka yaa soo qabtaa? Isaaq hadduu soo qabsanayo, mid baa wuxuu leeyahay Isaaqu wuxuu u diidahayo runta sheegahayaan. Bal Isaaq haddaad tahay oo aad run sheegayso oo aad doodi kartid, gabadhaa wax soo qoraysahay inaadan rag meesha ku haynin baan kuu sheegaya. Bal haddii uu nin Isaaqoo doodi kara meesha ku jiro oo xiniya leh oo isagoon caytamin raganimadiisa u doodi kara oo taariikh ka hadli kara oo wax goosan kara oo wejigiisa sidan anigoo aanu muuqdo u muuqan kara, hadda hay socodsada, anaa soo qabsanaya. Idoorku waaba raadinaya meeshaad ku cusubta aanu malaynay, weligan aan raadinayni. Idoor yaa jooga aanu dhihi jirnay. Bal idoor hadduu joogaa soo qabsado, waaba raadinayna in adeer, laakiin inaadan rag ya Inaadan rag Iidoor inaadan meesha ku haynin oo xiniyihiisa nin naga hor iman karo, nala hadli kara una jirin baan kuu sheegaya. Mid intuu dhinto aabbaha iyo hooyada iyo cagdhaa intuu dhaafka intaa keli a dhaha mooyaane. Ya ha soo qabsado rag haddaad meesha ku hayso. Adiga le Isaaqa wuxuu u diidaya runta u sheegayaan. Isaaq anu kuma aqaana Iidoor, Iidoor afdhowar baan ku aqaanaa ee soo qabsa hadduu Iidoor ku jiro. Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Daahir Xasan wejigaaga waa in la arko. Daahir Xasan soo qabso. Ilaahu Iidoor kaa dhig maanta. Daahir Xasan ninka la yidhahdo soo qabso. Waa ku ag yaallaa maagu. Daahir Xasan ninka la yidhaahdo ee funaanadda buluugga ah qabow soo qabsa, isoo qabaaday tiri. Ya Daahir Xasanoo qabso. Maxaan kuu qabtaa dee walaal?